Qoraaga weyn ahna abwaanka Axmed Faarax Idaajaa ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, wuxuuna abwaanka TV-ga Somsat mar uu la hadlayay ka warbixiyey qaabkii diiranaa ee loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Warkana waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Qoraaga caanka ah marna ah abwaanka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano geyiga ay Soomaalidu degto, Axmed Faarax oo ku magac dheer Idaajaa, ayaa waxa uu maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Abwaanka oo waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Somsat ayaa waxa uu nooga xog warramay safarkiisii ku aadanaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo qaabka loogu soo dhoweeyey deegaankani Buuhoodle.
Abwaan Idaaja, waxaad tahay abwaan si weyn looga yaqaano deegaanada ama geyiga Soomaalidu degto. Waxaad maanta ku sugan tahay deegaankani gobolka Cayn. Xilli maad soo gaadhay halkan?
Xalaan waxaan ka imid Gaalkacyo iyo Nairobi.
Qaabkee lagugu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, abwaan?
Si wanaagsan oo aan la malayn karin oo aan filayeyna, oo ma aha wax cusub. Markii igu horreyso Buuhoodle aan imaadana ma aha, laba jeer baa iga horreysay oo aada u kala fog. Markii u horreysay waxay ahayd 1973-kii, markii ku xigtana waxay ahayd 2001-dii, haddana waa 2013. Marka waa markaygii saddexaad. Si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey dadka oo idil, waana dad aan yani wadan aqaan oo haddii aan lagu ron yahay iguma cusbo qoloodu. Marka waa ka mahad sheeganaya.
Abwaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ururinayo gabayo ay tiriyeen suugaanyahanin caana oo qaarkood hadda ku nool yihiin magaalada Buuhoodle.
Howlahan u socdaa waa howlo cilmi baaris oo ku saabsan rag degaankan u dhashay oo gabyi jiray. Hadda ka horna waxaan u imid marka ugu horreysa oo aan imidna Ismaaciil Miraan raadinaya gabayadiisa, buug baana ka soo saaray. Markii ku xigtana Aadan Carab buug baan ka soo saaray. Haddana Samatar Baxnaan gabayadiisii iyo Cismaan Baxnaan iyo raggaas iyo Cali Dhuux iyo cid aan dhaafaya hadda ma jirto.
Wixii suugaan
wixii la heli kara oo idilhaa.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ku nool suugaanyahaniin fara badan oo ay ka mid yihiin Abwaan Cismaan Baxnaan, Cambaro Nuux iyo weliba abwaano kale oo iyagu geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Abwaan Aadan Carab oo si weyn looga yaqaanay geyiga Soomaalidu degto, Ismaaciil Mire, Samatar Baxnaan iyo weliba kuwo kale oo halkan aan lagu soo koobi karin, islamarkaana ka tegey gabayo taariikhiya oo lagu xasuusan karo. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsat, Buuhoodle.